I eeg, walaalkaa baan ahay. Ma naafanimadaydaa ku dhibaysa? Ma naafanimadaydaa wax ku yeelaysa? Ma dareenkayga maanta naafanimo ayaad iigu qaylinaysaa? Maxaad ii dhegaysan laadahay? Maxaad codkayga u maqli laadahay? Maxaad xafladdayda u qasaysaa, walaalkayga cagaha lahow?
Dowladdaydana markay doonayso inaan doorto, waxay ii yimaadaan iyagoo i raba, iyagoo isa safaraya. Marka maanta baaq uga baahdayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan arkayaa inaan ii soo garab istaagin, igana soo garab muuqanin. Buuggani maaha buug anigoo aan keligay soo qoray.
Caawa waxaan tabayaa, ma waxaa tabaan la arkay? Ma waxaa la arkayaa buuggan magaca uu leeyahay baa la diiday baan u malaynayaa. Waxaan tabayaa mas-uuliyiintii qaranka ee kala duwanaa, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay dowladdaba, ee buugaagta kale safka hore soo buuxin jiray, caawa maye? Ma dadka baahiyaha gaarkaa qaba bay ka qashaafeen?
Caawa waxaynu u joognaa buugga Codka Aamusan oo qoraa aan isleeyahay buugagii kale waa ka duwan yahay ee laisugu iman jiray. Qoraaga buugga waxaynu ku ammaanaynaa dadaalka iyo muddadii ay qoraysay iyo muddadii ay bandhigiisa waddada ay gelisay. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa oo aynu mar walba ku barbar istaagaynaa inay kan iyo qaar ka badanba insha Allah ay qori doonto. Shamse Cabdicasiis waxaan u rajeynayaa dadaalka inay halkaa ka sii wado haddii Ilaahay dhaahdo. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadka baahiyaha gaarkaa leh mudnaanta la siiyo oo la barbar istaago way naga go-an tahay.
Horta waa idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Soo dhowaada, ku soo dhowaada bandhigga buugga Codka Aamusan iyo garab istaaga dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Soo dhoweyn kabacdi, caaw waxaynu marti u nahay dadkaasaynu marti u nahay. Inan yar oo 17 jira oo baahiyaha gaarkaa qabta ayaa xirfadeeda iyo aqoonteeda ku qortay buug. Maanta haddaba ama caawa halka waxaan u joognaa si aynu u garab istaagi lahayn. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa sida quruxda badan leh ee aad waxa weeyaan uga soo qayb gasheen inaan idinku soo dhaweyno anaguna si qurux badan. Sidoo kalena waxa weeyaan qof walba xafladda waxa weeyaan si maamuus leh uu u fadhiyo. Mas-uuliyiinta haddaan soo noqdana, mas-uuliyiintaan soo casuulnay aad iyo aad bay tiro badnaayeen. Mas-uulkii sida ugu quruxda badan loo soo dhaweeyeyna kolley wuu baxo, xoogeyn doodoosu ahaa, isaguna aad buu mahadsan yahay. Intiina kale ee fadhida, caawa waa habeen habeenadii hore ka duwan. Waa yaa loo kala tegi, 2000 oo buug baa yaalay. Dadkana waxaan u sheegayaa, waa intiinaa joogtow, waa qof walbaba buuggaaga sii qaado.
Oo ixtiraamtaan baan idinka codsanayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waa habeen qiimo leh, waa habeen qaali ah, waa habeen taariikhda ku cusub, waa habeen qorayaasha ku cusub, waa habeen buuqorayaasha ku cusub. Taageero fiican baad samayseen, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Caawa laakiinse waxaan doonayaa inaad saddex eray idhaahdo oo saddexdaa eray ay dhegaysataan. Waa midka koowaade, caawa waxaan tabayaa, caawa waxaan tabayaa, ma waxaa taban la arkay? Ma waxaa la arkayaa buuggan magaca uu leeyahay baa la diiday baan u malaynayaa. Waxaan tabayaa mas-uuliyiintii qaranka ee kala duwanaa, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay dowladdaba, ee buugaagta kale safka hore soo buuxin jiray, caawa maye? Ma dadka baahiyaha gaarkaa qaba bay ka qashaafeen? May, dadka baahiyaha gaarkaa qaba wallaahi waa wallaahi inaanay taageeradooda iyo garab istaagoodu aanay yarayn haddaa istirahda caawa yari. Waxaan aad iyo aada uga xumahay Oon aad iyo aad ugu xumahay in caawa safafka hore ay ka muuqan waayaan mas-uuliyiintii qaranka kala duwanaa, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay xukuumaddaba. Aad iyo aad baan bogaadinayaa xogeyaha dowladda hoose oo markii horena si fiican u soo dhaweeyey, caawana qaabilaadiisii yimi. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aad iyo aad uga xumahay oo doonayaa inaad ila ogaataan dadka naafaday amba dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay yihiin dad karti leh, dad dadaala. Waabaan israacnay dhalinyaro kubadda cagta oon isku raacnay dalka Nairobi, waxay la ciyaarayeen 16 dal. Dadkaasi haddaa isbarataan weligaa kama waaysid.
Caawa waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen aad u sharaf badan, waa habeenkii naafada, waa habeen maanta caawa mudan in ummadda oo dhani ay xaggiisa u soo jeesato. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula qabaa mas-uulkii iga horreeyey halkan ka hadlayey, dowladda, xukuumadda, xisbiyada iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ka muuqan waayey caawa halkan. Shaymina ay aad iyo aad uga dareen celisay, iyadoo itaalkeeda Ilaahay og yahay, mid walbana ay booqatay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay caawa halkaa ka muuqan waayaan, inay caawa halkaa iman waayaan, inay caawa halkaa maxay ahatay sawirka ay la galeen ay caawa halkaa isku garab taagi waayaan. Cid kastoo timi halkan oo Shayma iskoo garab taagtay, keligeed ismay garab taagin, waxay isgarab taageen naafaday isgarab taageen, dadka baahiyaha qaar gaarkaa qaba ayay isgarab taageen. I eeg, walaalkaa baan ahay. Ma naafanimadaydaa ku dhibaysa? Ma naafanimadaydaa wax ku yeelaysa? Ma dareenkayga maanta naafanimo ayaad iigu qaylinaysaa? Maxaad ii dhegaysan laadahay? Maxaad codkayga u maqli laadahay? Maxaad xafladdayda u qasaysaa? Walaalkayga cagaha lahow, maxaad xafladdayga qasaysaa? I dhegayso, waan dareennimo hadlayaa, waa habeenkaygii. Min fadlakum i dhegaysta, codkayga dhegaysta. Meelo badan baan wax idinka tusayaa. Naafada qaranku maanta cid matasho ma laha. Wasaaradda ay ku hoos jirto waa taqaanaan qolkay kaga taallo. Cidda maxay hetay naafada matasho ama magacooda ku shaqaysataa ma aha naafo. Maalinta ay naafadu leedahay 12-ka bisha saddexaad, cidda mashaariicda ku qaadata, cidda matalaadooda marta, cidda waxa ay leeyihiin ee qaranku u qoondeeyey qaadataa naafo maaha, naafo maaha. Waa cid iyagu siday doonaan ugu tagrifala. Caawaannu idin hor joognaa. Buuggaa noo bilaabmay waa buugga indhaha u noqonaya naafada, waa buugga koowaad ee u hadli doona. Qaar kaloo ka badan baa iman doona.
Laakiin caawa baaqaygii faraha badnaa waxaan arkayaa un in faamilkaygii iyo dhalinyaradii TikToka keliyaata iyo in yaroo magaranaysaayey, maasha Allah tabaaraka Allah, in aad ii xushmeeyay ay ka soo qayb galeen. Laakiin madaxdii faraha badneed aan u dhawaaqay, een u tegay, een cagayga ugu tegay, een anigu u dhibtooday, een meel kasta u istaagay, een u taagnaa 2 saacadood si lai geliyo, aan u taagnaa magaranaysaayey ceedceedaha aan u moqoolayay, ee wax kasta iga dhammaadeen, een islahaa baaqa dadkaaga naafada gaadhsii, aanay maanta gaadhin baan arkaya. Dowladdaydana markay doonayso inaan doorto waxay ii yimaadaan iyagoo i raba, iyagoo isa safaraya. Markan maanta baaq uga baahdayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan arkayaa inaan ii soo garab istaagin, igana soo garab muuqanin. Buuggani maaha buug anigoo aan keliga iska qoray, ee waa buug aan nolosha dadka kale ka qoray, ee dadka baahiyaha gaarka ee dalkeenna ku nool, dalkeenna xuquuqda ku leh. Maanta waxaan waraaqadaa u soo qortay ma aha inaan garaysaa ka hadlo yacni dadka kale ee waxa weeyaan yacni ono emotional baan noqonaya, sababtoo waxaan arkaya inaan dowladda 100% soo garab istaagin. Dowladda waxaan leeyahay, markaan idin dooranayno nama aragtaan miyaa? Dalkayna gulma noolin miyaa? Anigu maanta ina yaroo dhalinyaraa baan ahay, sax. Waxaan doonayaa beri kamaan inaan dowladda ku biiro, meel adagna aan ka soo baxo. Maanta markaan rabay inaan magaraysaay aan isi soo saaro, yacni aan Wuxuu qabto dad badanoo waxaa jira guryaha jooga oo aan waxba baranin. Sababtoo way baqayaan, sababtoo waxay la baqayaan waa baqdin ka haysa deegaanka ay ku nool yihiin oo dhibaataynaya, ka xaraabaysanaya, ku madadaalaynaya. Waxaa jira maamooyin fara badan oo carruurtooda aanay dadka lixaad kale ku xaraabaysanaya, ku ciyaaraya aanay ka celinin. Taana waa maxaa tala dhaliilayaa iyadana. Mideeda kale waxaan sheegayaa, dowladda hoos ha u eegto dadka lixaad kale 100%. Waxaan ii sheegayaa, hadalka inaan sii dheereeyana ma aha. Kolley hadalladii aan soo qortayna wax badan kama oran, laakiin dowladda waxaan leeyahay hoos noo eega, war hooy, hoos noo eega.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.